Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha, ixtiraamka, sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba waad ka joogtaan iyo waqti walba oo idiin tahay idiin wacnaado waqtiga iyo waayaha. Halkaad nagala socotaana waa janalkiina Sariicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsantihiin kamid ahaanshaha janalka, sida weyn aad ugu xirantihiin iyo sida aad noo garab taagantihiin intaba waan idinkaga mahad celinaya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, ay tahay markii ugu horeysana, subscribe ha naga hagrin. Waxuun ma ahan, gacantoo dhaqaajisa un weeyaan. Naga qurxiyo dhankiisana, annagana aan idinka qurxino. Maalmaha waa kala maagnay, waa safaraysneen. Ilaahay kheyr ha noogu soo dhameeyey, alxamdulilah. Waanu is heli doonaa updateyo badanna, waanu arki doonaa waxyaabo badanna waa idin ururiyey. Waxaan doonayaa laakiin maanta oo aan kasoo hadlayaa ama markaasi Shaadiyo xalaytu qabsatay ayaan maanta jeclaystay in aan markaa isla wada fiirino, isla eegno, meel wada dhigno. Laakiin inta aanan idiin gelin ka hor, dhinaciina mar labaad iyo mar saddexaad baan idin xasuusinayaa: subscribe noo saara, kambaleelkana furta, videogana noo like gareeya oo noo share gareeya. Idinka ayaa waxaan idinku nahay dadkeena, idinka ah. Qof kale wax uma sheegno, idinkaa inoo dad ah. Marka inagu caawiya intaas, aad baad u mahadsantihiin. Habeenkii xala ahaa mashaqadii dhacday dadka aad bay u wada saamaysay. Horta intii dhimatay Allah u naxariisto, waynu u wada duceynaynaa. Laakiin dadkii wax ay saameeyeen ama dadkii la yaabkii tacajabka uu ka dhacay oo ku dhacay, Shaadiyina way ka mid ahayd. Hadda waa Shaadiyo Sharaf. Shaadiyo Sharaf runtii xalay way sigatay, Ilaahay aa mahadleh, way badbaaday, Ilaahay dhibaata muu gaarsiinin. Laakiin xoogaa yar bal waa la xanuunjiyey. Xaaladeeda sida ay noqotay bal inaa kula wadaagaan doonayaa ee daawasho wacan.
Caawi Ilaahana badbaadiyey. Bismillaah, bismillaah.
Sidaad muuqaalkaba kasoo daawatay, Shaadiyo waxa yacni dhacay ayaa saameeyey. Marka saameynta dad badan uu saameeyey. Horta inta dhimantay Allah u naxariista, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u booga dhayo, waan u duceyn doonaa. Laakiin Shaashka xalay way naxday, nafteeda u yaabtay. Fanaanada xal waxay tiri malaa waa lagu ururin rabaa, waxaan wax ka weyne waa lagu ururin rabaa isdare. Marka waa iska xaaladda adduunyo oo mar walbaba nolosha farxad iyo naxdin iyo murugo iyo wax walbaba waad la kulmaysaa inta aad nooshahay weeyaan. Waxaa jirtay kaloo jirto markaasi qofka ka ag dhowaa bal suureyso waxa soo daatay qofkii ka ag ama hadduu qof ka ag dhowaan lahaa oo maxaa dhici lahaa? Ilaahay isagaa mahadleh oo badbaadiyey dadka. Inta wax soo gaareenna waa in u qadarneyd. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu Ilaahay ugu naxariisto. Midda kale waxaan doonayaa horta Shaashka sadaqa ma baxsatay oo la baxsatay sida Soomaalida inta badan tiraahdo, mise Shaashka waxay leedahay maanta tabtay iyo taatikadii ku badbaaday? Macnaha Shaashka ani geesiyaa kuu malaynaya walaashay, laakiin fulayaa tahay oo wax wixii oo dhammaaday kadib inta qaylinaysay, inta kaa bixaysay maba loo qaatabo. Haddii aa meelaha kasii dhawaa lahayd, waxaa umalaynaya ama dukaankaaga aad joogi lahayd ama meelahaas kale aad joogi lahayd wax ka dhow yihiinna, waxaan umalaynaya Shaadiyo Sharaf oo waxaa la dhihi lahaa yacni 5 maalin iyo 6 maalin miiska hoostiis kasoo bixina la arki lahaa. Intaas waa iska kaftamaya walaashay. Haddii aad badbaadday, annagaa noo badbaaday, annagaa ku tirsanoo dad noo tahay, annagaa fanaanadeena tahay. Laakiin sababaha ugu badan sadaqada waa ka mid in badbaado ay tahay, waana arrin sugan. Sadaqada waa badbaado. Hadalka keliya, yacni sadaqada maaha keliya waxaa gacanta ka dhiibatid. Qoolka wanaagsan waa sadaqo, warka wanaagsan waa sadaqo. Soo dhaweyntaada waa arkay, dad badanaa garab istaagtaa, dad badanaa yacni wanaag la jeceshahay. Saas darteed wax walba adna Ilaahay wuu kaa xijaabaa, adiga iyo inta kale ee muslim ah ee magaalada joogto. Allah idin badbaadiyo, Allah idin ilaaliyo oo idin xifdiyo. Xaqa u leedihiin in laidin duceeyo. Shaashka mideeda kaleete waa gabadha keliya qalbiga wanaagsan maanta u joogto oo fanaanad ah oo Muqdisho ku sugan. Ana qofkaasaa dhihi karaa. Haddii aad adigu ila dood qabtidna diyaara ku ahay, waa kaa qancinaa. Sababtaa u dhahayna wax kale ma ahan, in badan waxaynu aragnay oo aan markhaati ka ahayn oo aan soo taagnayn iyadoo lagu dhagan yahay, iyadoo la caynayo, iyadoo la aflagaadeynayo cirdigeeda, sharafteeda, qofnimadeeda, karaamadeeda, intaba iyadoo la haysto oo haddana aanan hal mar ka mid ah aanan ka hadlaynin, ayaan xaadir u ahayn oo aan usoo taagnayn.
Oo aanu arkaynay hal marna kamay hadlin, oo hal mar xitaa may oran iga daaya waxaanaad wadaan sidaan. Hal maalin ayaan xasuusteedii inta aan social media ku jiro oo dhowr sano ah aan xasuustaa. Maalintaasna waxay ahayd, haddaa xasuusataan, maalintii ilmaheeda yar woo dhintay la dhahay, oo yacni qof nin ah ayay dacwad ka ahayd. Anu ma aqaan qofka uu yahay, qofkaasay dacwad ka ahayd. Maalintaasna xaaladda ugu adkeed nolosheeda Shaadiye aan ku arko iyadoo caraysan maalintaasaa ku arkay. Tan labaad oo meesha jirtana waxay tahay, inta badan oo badan inta dembi laga galo oo annaga aan aragno oo aan markhaati uga nahay oo aan markaasi dheheyno waa dhab oo waa sax oo waxaan laga sheegayo yacni waa wax jiro, yacni way badan tahay, ciiddaa way ka badnayd oo wax fara badanay ahayd. Haddana intaas qoftaa kasoo jawaabi weyday. Anu qof kartiyeysana u aqaanaa, qof adaga u aqaanaa, qof yacni danteeda fahansana u aqaanaa, qof social media wax ka fahansana u aqaanaa. Sharafteeda iyo cirdigeeda qof la weerarayo oo aamusayso oo haddana fanaanad ah. Fanaaniinta qaar waa aragnay, haddii xitaa aad tintooda hal xaba ka mid ah oo meel kasoo baxsan ah wax ka sheegtid, tan kugu dhacayso meega inta lagu qaato aa lagu googoynaa, inta miiska lagu saarto ee ku googoyso ku googoyso, ee kadibna ilinkaa keenaysaa, maxaa usoo tiri aa lagaa keenaa, maxaa u dhahday hadalkaas ama kaa soo saaray aa lagu gaarsiinaa. Waa aragteen, in badanna waa aragnay. Marka waxaa kuu sheegaa, xaaladda waa iska xaalad, qof walbana waa inta uu nolosha ka dhigto. Shaadiyo qof adkeysi badan, ducadeenaaba kula jirta, adu waxba ma noqonaysid. Anagaa duco kugu soo kilkilayna har iyo habeen, anagaa duco kula garab istaageyno mar walba, anagaa kuu duceynayno, anagaana ku dhehayno Ilaahay ha ku ilaaliyo adiga iyo inta wanaagsan iyo inta qalbiga wanaagsan iyo inta ku sugan magaaladaba, Allah idin wada xifdiyo, annagaa ku dhehayno. Waxaana nahay ani taageerahaaga number one ayaan ahay. Hadda aqoon iskuma lihin gabadhaas, laakiin waa si niyada u jeclahay, jacaylka walaalnimaa jeclahay, jacaylka fanaannimaa jeclahay. Waa qof karti aa ku ogahay, waa qof aa ku ogahay in ay dad badan hadda idinka waxaydan ogeyn ah aniga ogahaa jirto, oo ah haddii qof uu u yimaado oo dhaho Shaadiyoy aroosaan leeyahay, waxna ma haysto walaalay, xaaladan way iga adag, way igu adag tahay, waana rabaa in la ii tumo, haddee tiraahdo, haddii qofkaas yiraahdo, waxaa ogahay ama aa ka warhayaa inay haye tiraahdo, maya xataa afkeeda usoo marin. Maanta dadkana waa ogtihiin, kan ugu yar oo aan fanaan weyn ahayn wuxuu ku dhahaniya waxaas ma jirte, wax tuur adiga horta waxay noqoto wax tuur. Marka dadka way kala karti badan yihiin, karti badanaa kugu ogahay. Inuu Ilaahay xala ku badbaadiyana aad iyo aada ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Adi iyo inta kale wada badbaadaba, alxamdulilah. Mar walbana waxaan jeclahay wanaag, waxaan kula jeclahay wanaag. Sidaa hadda tahay ha iska bedelin, meesha hadda saaran tahay ha ka degin, wadadan aa saaran tahay wadadaadi saxda aheed waaye, ha ka degin, dadkaaga sida u dhinac taagnow. Waxaana mar walba rajeynaa tii guulaysatay inaad noqotid. Soo dhaweynta khataraa ku tahay ee sadaqadana khatar ku noqo, gacantaada fur. Aad baa umahadsantihi reer Siliicaad. Waxay idinla tahay iyo waxa aad ka dhihi lahaydeen hal iyo labo, idinkoo aanan ku dheeraanaynin, xagga commentiga idin fasaxa, videoga la gareya, siina share gareya, asxaab badan gaarsiiya. Intaan mid ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.